Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta si rasmiya waxaa inoogu bilaabantay dowladii Imaam Maalik ibnu Anas. Duruusihii qaarkood waa la galay. Darsigii saddexaad waxa uu ku saabsan yahay kitaab la yidhaahdo Tacdiimu alcilmi. Cilmiga weynaynta la weynaynaayo ayuu kitaabku ka hadlayaa iyo sida loo weynaynayo. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay baabka aadaabtuu ku saabsan yahay, oo cilmigu wuxuu u baahan yahay aadaab. Waa u soo noqonaynaa insha Allah. Waxaa qoray sheikh la yidhaahdo Saalix ibnu Cabdillaahi bni Xamadin Alcusaymiy ayaa qoray. Sheikhani waa sheikh mucaasir ah oo mashaayikhda duruusta aadka u dhiga ka mid ah. Culammada dhintay iyo culammada noolna dee waxa fiican culammada markaa hore ee markaa dhimatay qiimo gaaray sii leeyihiin. Waata Cabdullahi ibn Mascuud laga soo wariyey inuu yidhi: man kaana mustannan falyastanna biman qad maat, fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Kii cid ku dayanaya ciddii dhimatay ha ku daydo, waayo ruuxa nool loogama aamin qabo fitno ilaa la ogaado ruuxu inuu wanaaggii iyo khayrkii ku dhintay, fitno loogama aamin qabo. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay aadaabta cilmiga ayuu ku saabsan yahay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay aadaab. Aadaabta iyo dariiqaasaa cilmiga lagula kulmaa oo lagu kala qaataa. Culammadii salafku waa kula kulmi jireen oo cilmiga ku qaadan jireen. Kutub fara badanna culammadu waa ka qoreen mawduucaas aadaabta cilmiga ku saabsan. Dariiqada waddankeenna amaba waddannadan geeska Afrika dariiqada cilmiga looga dhigan jiray aadaabta waxay u qaadan jireen kitaab la odhan jiray Tacliimu almutacallim lizarnuuji. Kitaabkaasaa la akhrin jiray oo xertu ay dhigan jirtay. Zarnuujina waa tilmiidu saaxibi alhidaaya, sheikhii xanafiga ahaa ee Marghiinaani lo odhan jiray ee kitaabka Hidaaye la yidhaahdo allifay ayuu ardaygiisii ahaa. Kitaabka Kitaabuulhidaaya la yidhahdaa waa kitaab fiqiyoo kooban oo mukhtasar ah oo xanafiyadu ay ka daba dhacday. Saas aawadeed culamo badan baa sharaxday oo xanafiye ah. Waxaa la yidhahdaa ilaa 70 sharax waa leeyihi. Mid xanafiya kitaabkaa ammaanoo markaasaa wuxuu yidhi: ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat ma sannafuu qablaha fi alsharci min kutubi, faxfad qawaacidaha wasluk masaalikaha yaslam qawluka min zayqin wa min kadibi. Kulaha waa ghuluwi. Ghuluwi buu sameeyo. Wuxuu yidhi kitaabka Hidaayada la yidhaahdaa qur'aankoo kaluu la mid ahaado, sida qur'aankuba kutubihii hore u nasakhay ayaa kitaabulhidaayana kutubtii hore ee shareecada fiqiga laga qoray, yacani fiqhu shariica kutubtii hore laga qoray isaguna u nasakhay. Ghuluwigay ka mid tahay. Say u dhici kartaa kitaab uu qoray ruux markaa khata' iyo sawaab labadaba aqbali karaa, kitaabuu qoray see qur'aanka loogu metelaya? Ma arrin baatil ah. Madaahibta kale qaarkood baa waxay yidhahdeen dee waa qur'aanu alxanafiya, annaga qur'aankayagi maaha. Almuhim, Zarnuuji waa tilmiidu saaxibi alhidaaya. Ha yeeshee ashyaada qaarkood baa ku jirtay ghuluwi ah, waxyaala ghuluwigay u qorayey. Ashyaa saxi waa ku yaalleen, ashyaa kaloo ku talax tagina waa ku jireen. Wadaad wadaaddadaa ka mida Soomaaliyeed oo kitaabkaa raggii akhristay dabeedna sidiisa u fulinayay ahaa ayaa maalin isagoo soconaya wuxuu ku soo baxay yar yar kubad ciyaaraya. Wadaadkiibaa halkii kubaddii is ag taagay, si magnad qabsaday, geesna waa uga dhaqaaqi waayey. War maxaa kugu dhacaa layidhi? Inan shiikhu dhalay baa yararka kubadda ciyaaraya ka mid ah. Marka ixtiraam aan isaga ixtiraamayaan isu taagay, yarkuna waa iska ciyaaraya, kubaddiisu eryanaya. Sow quluwi maaha? Waxyaalahaasoo kale wax loo baahan yahay maaha. Mid kale wuxuu yidhi gurigayga anigoo jooga xagga shiikha gurigiisu iga xigo wax kale iska daayo lugaha uma fidin. War shiikhu muxuu ka og yahay lugahaaga iyo geestaad u fidinayso? Mar haddii adigoo dee ag fadhiya aanaad lugihii ku soo kala bixin, ya oo aad kaba fog tahay ama aanu kuba arkaynba, Ee gurigaagii aad ku jirto, ma dhib baa ku sugan markaa geestaa doonto inaad lugaha u fidso? Wax dhibi kuma sugna. Waa ghuluw, waa ku talax tag. Waxyaalaha noocaasoo kale a looma baahna iyo ashyaa la nooca oo ku yaalla kitaabkaasna mid loo baahan yahay maaha. Waxaa haddaba loo baahan yahay aadaabtii cilmiga kitaab ka warramayo oo hufan. Musanafaad iyo kutub badan baa laga qoray. Hadda wakhtigan ikhtiyaarku wuxuu ku dhacay jaamicnimada kitaabkani kulansan yahayoo wax badan uu koobsanaayo, carabigiisuna aadka u macaan yahay, lana hufay mawduuca uu ka hadlayo, in kitaabkan bal carabka la mariyo oo la diraaseeyo, ay dalabadu diraaseeyaan kitaabkan, loona dhigo, iyaguna ay sii dhigaan. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi ma cadamahu mucadim wa saara ilayhi raaqibun mutacallim, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan nabra'u biha min sharaki alishraak fatuujibu lana annajaata min naari alhalaak, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, arsalahu rabbuhu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, faballaga risaalatahu wa addaaha wa aslama amaanatahu wa abdaaha. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, Allah magaciisa, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista caamkaa ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, magaciisaan ku bilaabay. Ama Alraxmaani, Allahaasoo ahaaday Alraxmaani kii ku sifaysnaa raxmadda waasicee ballaadhan daat ahaan ugu sifaysnaa, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono ahaaday. Laba tafsiir baa ku sugan. Tafsiirka hore waa in la yidhahdo Alraxmaani kii si caama u naxariisanayo, gaal iyo muslimba u naxariisanaya ahaaday, raxma caama uu khalqigoo dhan u naxariisto cidduu doono kii ku sifaysnaa ahaaday. Alraxiimi si gaara kii mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Tafsiir waa kaas. Alraxmaan waxaa looga jeedaa raxma caama, Alraxiimna raxmada uu koobsanayo waxaa loo jeedaa raxma khaasa. Tafsiirka labaad waa in la yidhaahdo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, waa daata ahaan sifo ugu sifaysan yahay. Alraxiimi almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih. Marka midna waa sifatu daat, midna waa sifatu ficlin. Oo raxmada Alraxmaan uu koobsanaya sifatu daat bay noqonaysaa, Alraxiimna waxay noqonaysaa sifa ficliya. Shay kastoo wanaagsan bisimka lagu bilaabo ayaa fiican. Kutubaha la qorayana bisimka in lagu bilaabaa waa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo waraaquhu nebigu diray, sida Hiraqla warqadduu u diray bisimkuu ku bilaabay. Waraaqihii uu cid kale u diri jirayna bisimkuu ku bilaabi jiray. Heshiiskii Sulxulxudaybiya markuu nebigu sala allahu alayh wasalam iyo gaaladu ay kala qoranayeen, waxaa lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim, saasaa lagu bilaabay. Marka waa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilaahi maa cadamahu mucadim, mahado oo dhammi lilaahi Ilaahay baa la gaara, ama lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Maa cadamahu mucadim, intuu weyneeyo mid weyneeyaa ayaa Ilaahay mahadi u sugnaatay. Bimacnaa mar kastaba Ilaahay baa mahadsan. Wa saara ilayhi raaqibun mutacallim, wa saara ilayhi xaggiisana uu u socdo raaqibun mid waxa weeye markaa doonaya oo rajaynaya markaa cilmiga, oo mutacallimun wax baranaya. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, waxdahu xaalu Allah keligii ahaaday oo la keliyoobay ilaahnimada xaqa ah, laa shariika lahu xaalaanu Ilaahay wadaage aanu lahayn. Shahaadatan nabra'u biha, waxaan qirayaa shahaado, shahaadadaasoo aanu kaga beri noqonayno min sharaki alishraak, wadaajinta Ilaahay wuxuu la gaarka yahay cid kale lala wadaajiyo shabakadeedii aanu kaga badbaadayno oo kaga beri noqonayno. Sharak waxaa la yidhaahdaa yacni markaa dabinka ama yacni markaa waxa markaa cid loo dhigay ay markaa gelayso ayaa la yidhaha sharak. Marka shabakaddii ishraagga, kitaabku adab waa koobsaday oo dee carabi badan baa ku jira, marka tacaabiir adabiyo fara badan ayaa ku sugan iyo isticaarooyin. Fatuujibu lana annajaata, waxay noo waajibinaysaa annajaata min naari alhalaak, badbaadka laga badbaadayo naartii lagu halaagsamaayey bay noo waajibinaysaa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammad Cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam inuu yahay. Arsalahu rabbuhu bilhuda, arsalahu rabbuhu, rabbigiisu waa soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu la soo diray bilhuda wa diini alxaq, hanuun buu la soo diray iyo diin xaqah ayuu la soo diray. Liyudhirahu cala addiini kullih, wuxuu u soo diray si uu marka uga korraysiiyo, uga haalib yeelo oo uga gacan sarraysiiyo. Liyudhirahu ay liyucliyahu cala addiini kullihi, diin dhammaanteed, walow kariha almushrikuun, walow ha karaahiyaystaanba oo ha nacaan mushrikiintu, yacni Ilaahay waa ka korraysiinaya. Faballaga risaalatahu wa addaaha, waa gaadhsiiyey risaaladiisii dadkii la yidhi gaadhsii ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu gaadhsiiyey. Wa addaaha, waa gutay. Wa aslama amaanatahu wa abdaaha, waa dhiibey amaanatahu amaanadiisii, wa abdaaha, waana muujiyey. Yacani wuxuu u dhiibay dadkii loogu soo dhiibay ammaanada ayuu u dhiibay. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bisimka, bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku xijiyey xamdinaq uu Ilaahay u xamdinaqaayo, alxamdu lilaahi maa cadamahu mucadim. Wuxuu ku xijiyey labada shahaado, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, iyo wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa ruknigii koowaade islaamka labadaa shahaado, shahaadada Ilaahay tawxiid loo qiraayo iyo shahaadada nebiga sala allahu alayh wasalam risaalada loo qiraayo. Laa ilaaha ila allah marka la fasiraayo kitaabu tawxiid baa ku arkaysaan insha allahu yah, waxaa looga jeedaa ilaahnimada xaqa ah in Allah lagu koobaayo, oo an laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Labada siyood mid walba waa loo fasiraa, in xaqun laga dhigo khabarkii oo la qadaro iyadoo laga qaadanayo dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Allahna waa ka xaqa ah, cidda Allah ka soo hadhayna in la caabudaa waa baatil, baatil weeye. Wejiga labaad waxay tahay bixaqin in laga dhigo mid lagu tacalluq siinayo, khabarkiina laga dhigo kown iska caama ama mawjuud la yidhaahdo, oo laa ilaaha bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama laa ilaaha bixaqin mawjuudun ila allah, macnuhu dhacayo. Labada siyood sidii loo fasiraba waxay noqonaysaa mid saxa, laakiin taqdiirka xaq la qadarayo ama mutacalliq ha laga dhigo ama khabar ha laga dhigee lagama maarmayo, waa loo baahanyay. Waxdahu waxay akidaysaa isbaatkay akidaysa. Kelimatu tawxiid haddii lagu yidhahdo imise ruknay ka kooban tahay, waxaad odhanaysaa laba ruknay ka koobantaho, waa nafyi iyo isbaat. Nafyigu waa maxay? Waa laa ilaaha. Isbaatkuna waa maxay? Waa ila allahu. Labadaa rukni bay ka koobantahay. Labada mid walba waa la adkeeyey. Marka hore adaatu xasrin baa la sameeyo, siiqo wax lagu xasriyo oo lagu koobo, siiqada ugu xoogga badan ee ugu sariixsan baa la keenay. Laa ilaaha ila allah waa nafyi istisnaa, waa aqwaa siyaqi alxasri. Odhaahaa wax lagu xasriyo waa ta ugu xoogga badan. Mar labaadkii mid walba waa la sii adkeeyey. Waxdahu waa ta'kiidun lilisbaati, waa xaal, waana xaalo mu'akida ah. Laa shariika lahuna waa ta'kiidun lilnafyi, iyaduna waa xaal, waa xaalo markaa mu'akida ah. Saas buui. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh waa shahaadada qaybtii labaad, ashahaadata athaaniya, in rasuulka sala allahu alayh wasalam rasuulnimo loo qiro. Cabduhu wa rasuuluhu baa la israaciyey. Culammadu waxay yidhahaan labadaa waxaa loo kulmiyey si markaa ku talax tagga iyo ka gaabinta labadaba loo daafaco, oo rasuulku inuu addoon yahay sheegista laynoo sheegaayo addoon Ilaahay inuu yahay waxaa ku sugan dee inaan isaga la caabudinoo ilaah laga dhigan ama aan lagu talax teginoo khasaa'istii Ilaahay la siin. Waatay culammada qaarkood yidhaahdeen cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa addoon oo lama caabudo, waa rasuul oo lama beeniyo, ha yeeshee waa la ateeca waana la raacaa. Yacanii in la rumeeyo, rasuulnimo loo rumeeyo oo la ateeco la raaco ayaa waajib ah. Wax alla wuxuu khabar sheegay la rumaysto, wuxuu war sheegay, wuxuu amar soo jeediyey oo amrayna la fuliyo, wuxuu reebay oo yidhi ka tagana laga tago oo laga dheeraado. Allah waxaa lagu caabudayaana ay noqoto wax nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay. Intasabat bidacwatihi adharu alxujaji waindafacat bibayinaatihi ashubuhaatu wallajaj. Waxaa ku taagmay sababta yeedhmada rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaa ku taagmay xujooyinka tii ugu muuqadka badnayd, adharu alxujaj, daliilada kii ugu caddaa, Waindafacat waxaa ku daafacmay bibayinaati caddaymihiisana ashubuhaatu wallajaj, shubhooyinkii ayaa ku daafacmay. Shubha waa maxay? Shubhadu waa wax markaa xaqa u eg baatilna ah. Maxaa shubha loo yidhi? Xag iyo xaggaba waa u eg yahay. Qofkaan garanaya wuxuu moodi karaa xaqii oo uga ekaanaya. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen waa barzakhun bayna alxaqi waalbaatil. Shubhadu waa teed u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Xagganna waa shabbahaa xaqa ah, xaqiiqa ahaanna waa baatilba. Marka shubuhaadkaas waa waxaa xaqana u eg baatilkana ahee, waa ku daafacmayaan caddaymaha iyo xujooyinka nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Wallajaju, asraarka iyo murankuna waa ku daafacmaya. Lajajka waxaa looga jeedaa yacni muranka ama asraarka. Fawarasana almaxajata albaydaa, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam ina dhexal siiyey almaxajata albaydaa, waddadii caddayd. Almaxaja waa waddada. Culamada qaarkood waxay dhahen waa alariiq, culamada qaarkoodna waxay dhahen waa jaadatu ariiq. Marka waddadii caddayd ayuu ina dhexal siiyey. Waata xadiis lagu soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: taraktukum cala almaxajati albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ila haalik. Waxaan idinkaga tegey yacnii dariiqii caddaa xaalaa ku sugantihin, ama waxaan idinka yeelay qaar dariiqa cad ku sugan oo taraka la yaha waa bimacnaa sayara. Layluha ka nahaariha, habeenkeedu wuxuu la mid yahay maalinteeda, yani waa wada waadix, xaqi waa wada cad yahay, saasaa looga jeeda. Fawarasana almaxajata albaydaa wasunnata algharaa, sunnihii markaa caddaa ayuuna dhaxal siiyey ee nuuraysay. Laa yatiihu fiiha multamis, kuma dayoobaayo, yacni waddadaas mid doonaya ku dayoobi maayo. Taaha yatiihu waa dayoobay oo daed waddadii buu ka lumay, kuma dayoobayo, kama lumayo mid waddada doonaya. Walaa yuraddu canha muqtabis, lagama celinayo mid dhimbiil qaadanayana laga celin maayo. Yacni sunnadii waa caddahay, mid doonayaa sunnadaas kuma lumayo, mid ka dhimbiil qaadanayana loo diidi maayo. Muqtabis waa ka dhimbiil qaadanaya. Ihtidaagii qofku ku hanuunaayey baa waxaa lagu shabbahay sidii dab marka waxa weeye wax laga qaadanayo oo la odhanayo qori dab leh nasiib, saasoo kale. Yani labadaasaa la isku shabbahaya, nooc isticaara baa ku jirta. Sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay ha u naxariisto nebiga sala allahu alayh wasalam oo naxariis ha u siyaadiyo, ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano oo malaa'igta agtooda ha ka ammaano. Wa sallama, ha salaamo, ama wasallama ha nabadgeliyo, yacni ha u siyaadiyo. Mid walba waa u xasishay nebiga sala allahu alayh wasalam ee waxaa looga jeedaa Ilahay ha u kordhiyo. Wa calaa aalihi wa saxbihi, qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ilahay ha ku salliyo. Wa saxbihi, asxaabtii nebigana sala allahu alayh wasalam ilahay ha ku salliyo oo ha u naxariisto, naxariis markaa weynayni weheliso, raxmatun maca tacdiim. Ama Ilaahay ha ammaano cadada man tacallama wa callam, kii tiradiisa Ilaahay ha u naxariisto oo ha salaamo, tacallama cilmiga bartay, wa callama yacni dadkana baray. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa xaqu inuu cad yahay, xaqana inaanu baatil la beretami karin, adilada xaquna inay baatilka daafacayso, shubuhaadkii inay faydmayaan marka xujooyinka iyo daliilada sharcigaa la eego, oo xaqa iyo baatilku isuma eka. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh, xaqa ayaanu ku tuuraynaa baatilka. Fayadmaguhu waa tegsiinayaa, xaqu baatilka waa tegsiinayaa. Damaqa yadmagu waxa marka ay tahay waxaa laga keenay waa ficil min addimaaq laga keenay. Marka damaqahu macnaheedu waxa weeye asaaba dimaaqa, maskaxda ayuu ku dhuftay weeyaan. Yacanii shayga marka la yidhaahdo damaqahu bimacnaa waa dilay oo waa baabi'iyey baa loo isticmaalaa. Waayo caadatan waxaa la yaqaanaa ruuxa maskaxda lagu dhufto inaanu noolaanaynu dhimanayo ayaa la ogyahay. Marka maadaamay sidaas tahay, fayadmaguhu waxaa looga jeedaa wuu tegsiinayaa baa looga jeedaa. Waana sida cibaarada Jalaalaynku tahay, fayadmaguhu ay fayudhibuh. Faida huwa zaahiq, waa isagii oo baatilkii markii xaq lagu soo tuuray meeshaba ka baxayo oo tegaya, waa baaba'aya baatilka. Salliga nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sallinayo, mar kasta oo nebiga sala allahu alayh wasalam la soo qaado waa in lagu salliyaa. Fadli weyn iyo ajar weyn baa ku sugan, fadaa'il baa ku soo aroortay, waciiddana waa soo arooreen haddii nebiga lagu sallin waayo sala allahu alayh wasalam. Oo waa ka xadiis sheegaya In Jibriil nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ka agtiisa lagugu xuso oo magacaaga lagu soo qaado ee kugu sallin waaya, Ilaahay ha fogeeyo, aamiin dheh. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, aamiin. Waa xadiis haabit oo nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam. Saas aawoodee culamada qaar waxay ka deliishadeen mar kasta oo nebiga la soo qaado in lagu salliyaa inay waajib tahay bay ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen xadiiskaas iyo adilada la midka. Qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo jeedaa ciddii reer Bani Haashim ah iyo reer Bani Mutalib ee mu'miniinna ah ayaa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa ciddii reer Bani Haashim ah ee mu'miniin ah oo keliya, ee reer Bani Mutalib kama mid aha aalubeytka. Halka Bani Mutalib markaynu leenahay yaynay iskaga kaa qaldamin Cabdulmutalib iyo Mutalib waa kala laba, adeer bayna isu yihiin. Mutalib waana Cabdilla socon, waa Haashim walaalkii oo waa in Cabdimanaaf. Sulaaladiisa iyo tarantiisana waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahullah ayaa ka mid ahaa. Cabdimutalibna waa nebiga awowgii ruma oo waa ina Haashim. Haashim faracuu dhalay, dhammaan waxay wada gelayaan Cabdimutalib bay gelayaan. Haashim inamo kale waa lahaa oo aan Cabdimutalib ahayn, oo nin Asad la yidhahdaa jiri jiray, Asad ibnu Haashim. Laakiin Asad wax raga kama tegin. Waxaan filayaa Cali hooyadii oo Faatimatu bintu Asad inay tahay ina Asad, Asadna ina Haashim yahay. Marka tafiirtii baaqiga noqotay marka laga eego madi buu noqday Cabdimutalib. Marka labadu way kala duwan yihiin, Cabdimutalib iyo Mutalib. Qowlka saxiixina wuxuu yahay aalubeytku inay noqonayaan ama aalka nebigu sala allahu alayh wasalam reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib intoodii mu'miniin ahayd ee iimaan ku dhimatay. Reer Bani Haashimba ha ahaadee haddaanu muumin noqon aalubeytkii kama mid ahaa. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam waa cid kastaoo nebiga la kulantay sala allahu alayh wasalam iyadoo nebiga ay rumaysan tahay iimaanna ku dhimatay ayaa waxaa la yidhahdaa saxaabi. Cadada man tacallama wa callam. Culamada qaarkood tacbiirkan iyo tacaabiir la mid ah way isticmaalaan. Mid kaloo shabbahdana sheikhu waa inoo soo hormariyey, alxamdu lilaahi maa cadamahu mucadim wa saara ilayhi raaqibun mutacalim. Waxay culamada qaar ka istimbaadeen xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih. Ilaahay baan u tasbiixsanayaa oo xumaan ka nasahaya oo ka dheeraynaya oo ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yahay, anoo mahadnaqiisana ku ladhaya cadada khalqih. Waxaan Ilaahay u tasbiixsanayaa tirada khalqigiisu ay yihiin tasbiix la tira ah. Hadda afka mar baa laga yidhi, laakiin maxaa lagu daray?
Cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih.
Marka culamada qaarkood taasoo kale ay ka istimbaadeen tacaabiir noocaasoo kale in la odhan karo. Saas aawoodee Imaamu Shaafici waata uu nabiga sala allahu alayh wasalam ugu salliyey sala allahu alayh wasalama maa dakarahu adaakiruuna wa ghafala can dikrihi alghaafiluun. Waata Imaamu Shaafici yidhi kuwa xusaya intay xusaan, kuwa ka mooganaanayana ay ka mooganaadaan, tiradaasoo kalea nebiga ku salliyey sala allahu aleyh wasalam. Tiradaasoo kale baa nebiga sala allahu alayh wasalam ku salliyey. Marka cibaaradan cadada man tacallama wacallam iyo cibaarada horeynu soo marrayba taasoo kale ayuu ka dheeganaya. Ama bacdu, intaa dabadeed miyaa, ay mahmaa yakun min shayin bacda dalik, falam yazal ilcilmu irsan jaliilan. Falam yazal ilcilmu, cilmigu kama bixine waa ahaa irsan dhaxal jaliilan weyn ayuu ahaa. Nafyu nafyi isbaatun, shay la diiday haddii la sii diido wuxuu noqonayaa sugis la sugay. Lam waa adaatu nafyin, yazalna waxay leedahay macno nafyi ayay leedahay. Labadii nafyi markay kulmeen waxay noqonayaan hadalkii musbat buu noqonaya, mid la sugay. Marka waxay la macno noqonaysaa nafyu nafyi isbaatun waa inaga nidhiye, waxay la mid noqonaysaa yakuunu alcilmu irsan jaliilan, wuxuu ahaan doonaa cilmigu dhaxal weyn ayuu noqon doonaa. Tatacaaqabu calayhi, waxaa iscidhbinaya oo iska daba imanaya oo cilmiga isu cidhbinaya alamaasilu, dadka fadliga badan, jiilan bacda jiilin, xaalay markaa isdaba joogaan oo iska daba imanayaan, ay mutacaaqibiin. Laysa litulaabi almacaali hamun siwaah. Xoogaa muqadimada adilla kuma badna, ama adilla shiikhu markaa ma sheegaayo, Waa hordhici kitaabka, xoogaa tacaabiir adabiyo badanna waa isticmaalayaa, laakiin nusuusta iyo adilada iyo aasaarta wuxuu inoogu keeni doonaa kitaabka dhexdiisa. Yacni wada sidan ma aha, marka yaa laga cajisa. Laysa litulaabi almacaali hamun siwaah, uma sugna waxyaalaha korreeya dadka doonaaya, uma sugna hamun siwaah, niyo iyo hammi aan cilmiga ahayn uma sugna. Waxay ku haminayaanee doonayaan waa cilmiga. Walaa ragbata lahum fii matluubin cadaah, walaa ragbata lahum, jacayl uma sugnaa iyaga kuwa waxyaalaha korreeya doonaya, fii matluubin cadaah, wax la doonoo ka soo hadhay cilmiga. Ya wa kayfa laa, sidaanu caynkaa u noqonayn oo shayga keliya ay doonayaan iyo shayga keliya ay ku haminayaan siduu u noqon waayey. Wa bihi tunaalu sacaadatu daarayn, iyadoo cilmiga lagu gaadhayo liibaantii labada daaroodba, daarta adduunye iyo daarta aakhiraba liibaanteedii lagu gaadhaayo cilmiga. Wa tiibu alcayshayn, labada nololood, nolosha adduunye iyo nolosha aakhiro wanaaggeeda lagu gaadhaayo cilmiga. Tulaab almacaali waa kuwa cilmiga doonaaya, waayo korraynta markaysagaa la doonaayo cilmi in lagu kor noqdo ayaa markaa ka fiican wax kale in lagu kor noqdo. Dad fara badani waxay doonaan magac iyo maamuus, qaar kale waxay doonaan xoolo, qaar kale waxay doonaan madaxtinimo, yacni ayay doonaan. Laakiin waxaa dhammaanteed waxaa ka korreeya in cilmi la doono la raadiyo, cilmi in la raadiyo la doono ayaa ka korreeya. Culammada qaarkood taran ma yeelan oo waxba may dhalin, haddana magacoodii baaqi buu noqday. Qudri kasta iyo beled kasta iyo meel kastaa laga sheegayaa. Markaasaa la odhanayaa sheekh fulaan waxau yidhi caynkaa iyo caynkaa, Yaxya bnu Sharaf Annawawi wuxuu yidhi saa iyo sidaas, yacni shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi saa iyo sidaas. Wax tafiiray ka tageenna ma jiro. Labada midna ma guursan. Hadda taa ha u qaadanin inaan guurka leeyahay waa laga fiican yahay, laakiin waxaan tilmaamayaa yacni cilmigu ee mudnaanshaha uu leeyahay. Magacoodii waa baaqi noqday, mashriq iyo maqrib buu ka dhacay, kutubtoodii baa lagu intifaacaya. Qaar ubad badan dhalay ya oo ubadkoodu aad u badan yihiin ayaa haddana waxa weeye markaa maanta dad badan ayna aqoon, lana sheegin, lana sheegin. Marka cilmigu waa qiimo badan yahay. Marka sharaf qofka doonayaa cilmi ha raadiyo, cilmiga shareecada ha raadiyo, ha doono. Ya isagoo iska hurda ayaa ajarkii u soconaya. Mas'aladii laga bartay iyo kitaabkii mas'alada uu ku qoray laga qaatay iyo darsiguu dhigay marka waxa weeye laga faa'iidaystay baa markaa lagu camal falaya. Waa iska khuurinaya, waa hurdaa, ajarkiina waa u socdaa. Waa dhinto, qabriguu ku jiraa, ajarkiina waa u socdaa. Kitaabkiisii baa la yska dhaxlayaa, yacni lagu intifaacayaa, la baranayaa. Maxaa lagu helayaa taas? Sheikha la yidhahdo Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raximahullah inama ma dhalin, wax tafiira wuxuu ka tegey laba hablood. Kitaabuu qoray oo Aljaamicu Saxiix la yidhaahdo waxaa laga sheegay inuu yidhi 9 inan waa iiga fiican yahay kitaabkaas. Hadda u fiirso, 9 inan kitaabkaasaa iiga qiimo badan, waan ka jeclahay. Marka cilmigu waa sharaf badan yahay, fadli badan baa lagu helayaa, derajooyin sarreeyaa lagu gaadhaa. Saas aawadeed yacni dadka markaa waxa weeye sharafta iyo korraynta doonayaa cilmi ha raadiyaan, hammi aan cilmi ahaynna ma laha. Dadka qaarkood halkay ku haminayaan inay waxa weeye xoolo helaan oo shaqaystaan oo guryo dhistaan oo waxaa sameeyaan, isaga hamigiisa ugu weyni ruuxa taalibulcilmiga ah ee cilmigu u dhadhamay waa cilmiga weey. Xooluhu ma baaqi noqonayo. Dad fara badan oo xoolo la siiyey baa jira, xaggay ku dambeeyeen xoolihii? Xoolihii Qaaruun ma waxbaa ka jooga? Maya. Xoolihii boqorrada qaarkood ay shaqaysteen ee haysteen ee ay kaydsadeen ee xoolihii ummadda marka ay ku takrifaleen, ma waxbaa marka waxaa ka baaqi noqday? Maya. Waxaa la sheegay boqor boqorrada ka mida ayaa maalintuu dhintay ubadkiisii waxay dhaxleen mid waliba xoolo aad iyo aad u badan. Waxaan u malaynayaa mid walba inay yidhahaan 600,000 oo diinaar. Diinaarku dahab buu ka samaysnaa, baa mid waliba dhaxlay. Xoolaha xaddiga iyo farahaa leh wakhti yar bay farahooda ka waayeen. Ya waa wax barakala, waxay ku dambeeyeen dawarsi, ilmo boqor bay ahaan jireen. Ya xoolaha xaddigaale bay dhaxleen, dawarsi bayna ku dambeeyeen markii dambe dadka gacmaha hoos dhigtaan oo shaxaadaha. Huwa sharafu alwujuudi wa nuuru alakhwaari wannujuud. Cilmigu waa jiritaanka sharaftiisa, yacni kownkan iyo jiritaankan sharaftiisu waa cilmi. Wa nuuru alakhwaari wannujuud, meelaha godan iyo meelaha sarreeyaba iftiinkoodii weeyi, waa nuurkoodii iyo ilayskoodii weeyi. Alakhwaar waa jamcu ghawr, ghawrna waxa la yhaha meesha godan. Annujuudna waa jamcu najdin.
Najdina waxa la yidhaha meesha korraysa ee taagan ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa dhulkaba nuurkiisu waa cilmi, aqoon darradii waa mugdi. Nuurkaa qorraxdoo kale ayuu cilmigu ka dhigan yahay, waayo baadidii iyo xaqii buu kala iftiiminayaa, baatilkii iyo xaqii buu kala iftiiminayaa, gaalnimadii iyo tawxiidkii buu kala iftiiminayaa, bidcadii iyo sunnadii buu kala iftiiminayaa, xalaashii iyo xaaraantii buu kala markaa iftiiminaya. Waa nuur macnawi ah oo dadku markaa basiirada iyo aragtida qalbiga ay ku kala arkayaan wax. Qofkii aan cilmiga lahayn dhirta iyo dee dhagxanta waa arkayaayo, waa ka baydhayaayo, indhihii wejiga ku yaallay waa ku yaalliin. Laakiin indhuhu kuwa wejiga ku yaalloo keliya maahee, indho qalbiga ku sugan baa jira. Ruuxa cilmiga lihi waxaad ka indhala'dahay oo aan adigu arkaynin ayuu isagu u jeedaa arkaya. Uu leeyahay waa baatil qayaxan, uu leeyahay waa xaaraan markaa maqtaca, uu leeyahay huwa shirku bicayni, waa gaalnimadii aan biyo isku daahirin. Ruuxii jaahilka ahaa ee aan waxba garanaynin waxa uu arkayo u muuqda ma arkayo. Ruuxa cilmiga leh wuxuu arkayo isagu ma arkaayo. Ruux hadduu indhala yahay, ruuxna indha qabo, ruuxii indhaha la'aa maxaa la gudboon? Inuu dhahdo war gacanta hay qabana iddaa marka anaa soconaye, maxaad gacanta ii qabanaysaa? Sidaas miyaa? Mise waa inuu markaa ku raalli noqdo in gacanta la qabto, usha loo qabto, oo dabeedna meeshii laga laabo u kala laabto, soo soco, aanu diidin. Ruuxii jaahilkii wuxuu ka dhigan yahay ruuxa hagabsanaya ee indhahala. Dee usha marka loo qabto waa inuu raacaa, aanu odhan sii daa, oo gees kale aanu isu xambaboorin. Ilaa hadduu gees kale u kaco waxaa lu isu dhiyahay inuu turturoodo, dee markaa waxa weeye haadaan ku dhaco ama jar ka dhaco ama waxa weeye intuu dhaco dee markaa madaxa dhagaxa ku dhufto, dee halis buu ku sugan yahay haddii kale. Marka waa inuu yeelaa in la hago, waa inuu yeelaa. Hagitaankaasi waa maxay? Waa hidaayo. Waa in la hago, waa inuu yeelaa. Marka waa nuurkii arladaba, xilyatulakaabir, dadka waaweyn yacni quruxdoodii weeye cilmigu. Hadda weynaanta tii xajmiga ah looma jeedo, burnaanta la iska buuran yahay muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa si macnawiya ruuxu inuu u weyn yahay, ya saasaa laga tilmaamaya. Xilyatul akaabir waa quruxdii iyo sifadii dadka waaweyn ee xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo diin ahaan u weynaa. Wa nushatu nawaadir, indhaha wax eegayaa waa kay ku raaxaysanayeen. Haddii meel dooga oo wada cagaara ruuxu arko goor barwaaqa ah oo sidaa u daawado, soo indhihiisu kuma raaxaysanayaan inuu doogga iyo cagaarkaa daawado eego, aad buu ugu farxaya, indhihiisuna waa ku raaxaysanaya. Sida markaa cagaarkaa iyo dooggaa indhuhu ugu raaxaysanayaan bay cilmiga ugu raaxaysanayaan. Sheikhii aynu sheegnay ee markaa Sheekh Muqbil waxaa laga sheegay inuu yidhi, iyadoo markaa yacni qaliilu daatilyad uu ahaa oo aanu xoolo dhaqan, ayaa wuxuu yidhi markaan idhahdo qaala alimaamu albukhaariyu oo aan sanadka bilaabo, wax allo wixii hami adduunyay waa iga bixiyeen buuri, kaannahu inaan wax iga maqanba jirin, wax iga maqanba inaanu jirin baad mooddaa. Waa inagii sheegnay darsigii hordhaca markaa dawladda lagu furfurayey, kelimaadkii lagu furfuray dawladda. Waa inagii sheegnay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu ku yidhi boqorkii, wallaahi markaa mulkigaagu iyo boqortooyadaadu agtayda kama aha laba filis, 2 senti agtayda uma dhiganto. Haddaba boqortooyo inteeya beled yaroo kooban ma aha boqortooyadaas. Dawlado fara badan baa hadda kala haysta dhulkii, oo intaasoo dawladood ayay u qaybsantay dhulku ka boqorka ahaa boqorkaas. Markaasuu haddana shiikhu wuxuu yidhi ilama aha inuu markaa laba filis u dhigmo. Muxuu garanayey? Qiimaha cilmiguu garanayay. Man maala ilayhi nacim, kii u iishaa xagga cilmiga waa nicmaystaa, yacni nicma ruuxiya ama macnawiya ayaa cilmigu leeyahay, nicmo abadiyana waa sababaya. Waman jaala bihi hanim, ka cilmiga ku wareegaa waa haniimaystaa, yacni haniimo iyo fur buu helaa. Waman inqaada lahu salim, kii u hoggaansamaa cilmiga waa nabadgalaa. Low kaana silcatan tubaacu labudilat fiihi alamwaalu alcidaam. Low kaana silcatan tubaacu, hadduu cilmigu ahaan lahaa badeecad la iibiyo hadduu ahaan lahaa, labudilat fiihi alamwaalu alcidaam, waxaa lagu bixin lahaa xoolo waaweyn oo fara badan. Aw sucida fi asamaa, haddii samada la korsiin lahaa cilmiga, la samat ilayhi, waxaa u kor noqon lahayd nufuusulkiraam, dadka sharafta leh nafahooda waxay sodhan lahaayeen siaa ku gaadhaan, sallaankaa ku gaadhaan. Cilmigu ma aha wax xoole lagu iibsado, waa jiddi iyo ijtihaad iyo dadaal ayaa lagu helaa. Inama alcilmu bitacallum, inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku sugnaadaa ama lagu helaayo keliya Barasho la bartoo laysku kallifo barashadiisa. Huwa min almataajiri arbaxuha wa fi lmafaakhiri ashrafuha. Wuxuu ahaaday cilmigu waxyaalaha laga tijaaraysto ama laga baayac mushtaro waa ka ugu macaashka badan. Wa fi lmafaakhiri ashrafuha, waxyaalaha lagu faanana waa ka ugu sharafta badan. Akramu alma'aasiri ma'aasiruh. Ma'aasirta waxaa la yidhahdaa sharafaha layska dhaxlaa la yidhahdaa ee lagu faano. Akramu alma'aasiri, shay layska dhaxlo oo sharaf leh waxa ugu sharaf badan ma'aasiruhu, yacnii cilmiga markaa layska dhaxlo ayaa ugu fiican oo ugu sharaf badan. Wa axmadu almawaaridi mawaariduh, wax loo aroorana arooritaanka cilmigaa ugu markaa wanaagsan. Faasaciidu man xadda nafsahu calayh, ka saciidka ah ee liibaanay waa ka ku boorriyey naftiisa cilmiga barashadiisa ku boorriyey. Wa xassa rikaaba ruuxihi ilayh, kuna boorriyey rakuubka markaa naftiisu ay saaran tahayna xaggiisa u boorriyey, xagga cilmiga ku boorriyey, u kaxeeyey. Rikaabka waxaa la yidhaha geela la fuule ee rakuubka laga dhigto. Marka rakuubkiibuu ku tirtirsiiyo xaggaa u kaxeeyaa laga tilmaamaya. Ruuxdiisu waxay markaa fuushan tahay ee rakuub la fuulo oo kale uga dhigani waa jidhkiisa. Marka jidhkiisii oo naftiisina ku sugan tahay wuxuu u kaxaynayaa xagga cilmiga. Wa shaqiyu man zahida fiihi aw zahad, ka shaqigee guuldarraystay waa ka cilmiga ka zaahiday ee ka dheeraaday, aw zahada ama dadka ka dheereeyey oo yidhi waxba ha barina iska daay. Waxaa la rabaa waa cibaado. Ya cilmi maxaa kaga mashquulaysaan? War cibaadaysto, iska wardiya oo Ilaahay markaa ka baqa, iska dhaaf. Allah wixii lagaga baqi lahaa waxaa lagu garanayaa cilmiga. Cilmiga ayaa lagu garanaya. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaayo keliya addoommada Ilaahay ee cilmiga leh ayaa ka baqaya. Yacni Allah waxaa ka baqaaya baqdinta uu xaqa u leeyahay, yacni culammada markaa qumanee toosan baa Ilahay ka baqaysa. Marka ariiqii Allah lagaga baqayey cilmigaa lagu gaadhay. Marka cilmiga laftiisa cibaade ah oo waa ajallu cibaada, waa cibaado kii ugu weynaa. Majliska cilmiga lagu baranayo waata markaa laynoo sheegay inay waxa weeye sakiinada iyo raxmaduba ku soo degto. Waata nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Ya yacni Ilaahayna yani waxa weeye waa markaa waa xusaa, malaa'igtuna waa u ducaynaysa, malaa'igtuna waa u ducaynaysa. Ta kale cilmiga ee laftiisiiba camal ah. Ibnu Jawzi baa wuxuu odhanayaa, dadka qaarkood baa waxay odhanayaan yacni cilmigu maqsuud ma aha, waxna waa wasiilo oo waa waddo, waxna waa ujeeddadii la rabay. Ujeeddada la rabay waa cibaadada, cilmiguna waa waddadeediioo maqsuud ma ahe, waa wasiilo, waa waddo. Marka maqsuudka ku mashquuloo cibaado la kaalaya, camalka camal la kaalaya. Markaasuu odhanayaa waalcilmu camalun wa ayu camalin, cilmiguna waa camaloo waa camal dhammaantii, waa camal dhammaystiran. Wuxuuna weliba kaga jawaabayaa cilmigu wada wasiilo ma aha. Cilmiga qaar baa ghaaye ah oo cilmigii ictiqaadkaee qalbiga ya caqiida saxa ruuxu kula imanayo, dee waa camal qalbiga laga samaynaayo. Cibaado camali ahoo jawaarixda laga samaynayana waddo uma aha ee isagiibaa maqsuud ah. Marka wada wasiilo cilmigu ma aha. Xadiiskuna muxuu sheegayaa? Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Ka caalimka ahi ka caabidka ah wuxuu ka mudan yahay sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka idinku hooseeya sidaan uga mudanahoo kale ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Sababtu maxay tahay? Caalimka nafcigiisa iyo waxtarkiisu waa mutacaddiyo, waa tallaabayaa, dadku u gudbayaa. Cibaadadana nafcigeedu iyo waxtarkeedu qaasir waxay ku tahay ruuxa, isagay ku kooban tahay. Abcada canhu wa bacad, wa abcada canhu aw bacad. Shaqigu waxa weeye ka guuldarraystay, ka cilmiga dadka ka fogeeyey, aw bacada ama ka fogeeyey, labadu waa isku macne, bacda iyo abcada. Asar baa waxaa ku soo arooray dadka markii la qaybqaybiyey waxa ugu xun mid dadka ka reebaya yacni cilmiga, kaasaa markaa ugu xun, waa ka ugu liita. Marka cilmiga dadka in laga loo diido ma aha, ama laga fogeeyo, ama la yidhahdo waxba ha baranin, ama iska daa waxbarashada. Anfuhu biariiji alcilmi maskuumun, sankiisu udgoonkii cilmiga Ee soo kankamayey maskuumun waa mid laga xidhay. Yani zukaan baa haleelayoo yacni waxa weeye qofka marka uu durye ee duraygu ku dhacee sanku markaa xidhmo baa loo isticmaalaa. Ariijina yacni waa udgoonka kankamaya ee soo faafaya. Anfuhu biariiji alcilmi maskuumun, waxa uu yahay sankiisu biariiji alcilmi kaa shaqigaa buu sheegayaa. Cilmiga markaa udgoonkiisii soo kankamayey maskuumun waa mid ku xidhmayba, oo wuxuu diidayaa udgoonkaasu dhibsanaya. Wa khatmu alqafa, qadaadkiisa waxa lagu shaambadeeyeyna haadaa cabdun maxruum. Waxay ka dhigan tahay kaannahu shaabadi inay halkaa kaga taallo qadaadka. Shaabadda maxaa ku qoran? Haadaa cabdun maxruum, kani waa addoon la qadiyey. Maxaa laga qadiyey? Dee cilmigii baa laga qadiyey. Waalcilmu yadkhulu qalba kulli muwafaqin min gayri bawaabin wala isti'daani wayarudduhu almaxruumu min khidlaanihi laa tushqina allaahumma bilxirmaani. Alcallaamatu Ibnul Qayyim ashaafiyata alkaafiya wuxuu ku yidhi: waalcilmu yadkhulu qalba kulli muwafaqin, cilmigu wuxuu galaa mid kasta oo xaqa la waafajiyey qalbigiisuu galaa, min hayri bawaabin wala isti'daani. Yacni cid markaa ka joojinaysa, bawaabka waxaa la yidhaha ka albaabka taagane, yacni dadka u diida inuu meel galo, ee ruuxii markaa doonana uu ka furaya oo u oggolanaya inuu soo galo, ruuxna u diidaya. Marka bawaab cilmiga ka hor taaganoo albaabka taaganoo u diidayaa ma jiro. Wala isti'daan, idan weydiisad la'aan aanu cidnaba idan weydiisan odhan ma galaa. Yaa guryaha marka la soo gelaayo soo istiidaan lama sameeyo, ma soo gallaa? Qalbigii wuxuu ka dhigan yahay guri oo kaleu ka dhigan yahay. Cilmigii markuu doonaayo qalbigaa inuu galo, ruuxuna muwafaq yahay oo ruux la hanuuniye yahay oo xaqa la waafajiyey, cid ma idan weydiisanayo. War qalbigaaga ma galaa ma odhanayo, dalaq buu odhanaya, qalbiguu gelaya. Wa yarudduhu almaxruumu, waxaa cilmiga radinayoo diidaya kii la qadiyey oo hidaayada laga qadiyey, min khidlaanihi wuxuu markaa u celinayaa min khidlaanihi hoojinta markaa waxa weeye la hoojiyey markaa daraaddeed. Oo maxaa laga qadiyey? Waxaa laga qadiyey hanuunkii baa laga qadiyey. Khadalahu waa u gargaari waaye weeyaan. Marka khidlaanki waa maxay? Hidaaye looguma gargaarin. Kaan hanuunka loogu gargaarin isagu cilmigii wuu radinayaa, wuxuu odhanaya war ha soo gelina, iga joog, iga joog, ha soo gelina, isma qaadi karree. Qalbigii buu u diidayaa. Ya kaanahu albaabkii markaa bawaab u taagan yahayoo cilmigu inuu ka galo ka hor taagan yaho u diidaya. Oo iyadoo dee cilmigii la dhiganayo ayaa dad badani sow ma aha markaysagaa cilmiga dhinac maraan. Tafsiirkii baa la akhrinaya, xadiiskii baa la akhrinaya, caqiidadii baa la akhrinaya. Dad baa waxa weeye intaasoo dhan iyagoo arkaya ayaa hareerta ay ka dhaafayaan. Oo marka waxa weeye la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ya xamdalada la bilaabo, ayuu siduu markaa u joogo si meesha lagu qaniinay uu kabaha la boodaya. Bismillaahi goorta yidhahdeen booba kabihiinna. Mid baa wuxuu yidhi isagoo xaaladdaa matelaay, yacni ha dhegaysanina nimankaas, bismillaahi goortay yidhahdaan booba kabihiinna, kabaha la carara. Maxaa dhibaya hadduu cilmiga dhegaysto, yacni ku soo dhowaado? Ruux waliba markaysagaa cilmiga barashadiisa dee mar buu bilaaba. Ruux ku dhashay ma jiro, ruux waliba mar buu bilaaba. Ha is odhanin ma iminkaad cilmi baran kartaa, gadh baad yeelatay oo dee hadda waad yaro weynaato, nin weyn baad noqota, oo dee inaad shaqaysato, wax tacbato oo markaysaga xoola yeelato oo reer yeelato ayaa lagaa rabaa. Xalqad baad u fadhiisan kartaa? War mar kastaba cilmiga waa la baran karaa, iyadoo gadh la leeyahay, iyadoo la weyn yahay, iyadoo cirre la leeyahay, yacni xaalad walba waa la baran karaa. Markay diintu soo degtay dee dadku may wada yaryarayn, kii weynaa iyo kii yaraaba dee diintii buu barta. Dadkii qaar cirrale iyo qaar gadhmadoobe ah iyo qaar dhallinyaro ah, nooc walba waa lahaayeen, iyo qaar yaryar. Markii diintu soo degtay haddana dhammaantood waxay ku degeen barashadii diinta ay baranayeen ayay ku degeen. Haddaad xataa weyn tahay oo da' tahay, dee adoo cilmi baranayo oo talabulcilmigii ku jira oo niyo saadiq oo dhab ah ku sugan, markaa inaad cilmi sharciya barato, caalim noqoto, niyadaa laga yaabaa in lagugu sawaabiyo, ajarka lagu siiyo. Ya inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Haddaad niyayso niya saadiqa dhab ah inaad caalim noqoto liajli illaah, hadda maaha manaasib iyo ujeeddooyin kale inaad ku doontiyo iyo maxkamad inaad fadhiisato iyo magac inaad ku yeelato iyo dadku inay kugu ammaanaan iyo waxyaalaha maaha, dadka inaad kula asaraartanto iyo umuuraha maaha.
Yacni liajli illaah inaad cilmiga u barato oo shareecada u weelayso, haddaad sidaa markaa doonto inaad samayso oo niyada aad ku dhimato. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxa u sugnaaday wuxuu niyey ayaa u sugnaaday. Sheekh baa waxa u yimi inan yaroo da'diisu yar tahay baa u yimi, isagoo cilmiga dhiga. Xalqaddii cilmiga ayuu fadhiistay, maalmuu cilmigii dhiganayey. Inankiibaa waxa u yimi geeri degdeg ah, inankii baa dhintay, waa la aasay. Nin xertii ka mida ku riyooday. Wuxuu ku riyooday inankii yaraaya ibtidaa'iga ahaa oo culammada lala soo saaray, isagoo safka culammada ku jira ya ayaa la soo saaray. Arrinkii buu la yaaboo shiikhii buu u tegeyoo qisadii buu u sheegay oo ku riyooday. Wuxuu uhi inankii yaraa soo garan maysida inoo yimi ee maalmaha kooban inala joogay ee dhintay. Markaasuu yidhi haa, waxaan ku riyooday buu idhi inankii oo lala soo saaray culammada oo jamaca culammada ku jira. Sheikhu wuxuu yidhi ha la yaabin, waxaa laga yaabaa niyo dhab ah inuu inankani niyeeyey liajli illaah inuu markaa caalim noqdo, ya inuu sidaa niyeysnaa. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Dabeedna niyadiisii lagu abaalmariyey, siduu niyeysnaa lagu abaalmariyey, saasaa laga yaabaa buuri. Shawaahid kalena dee shareecada waa ku leedahay. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wa in maata calaa firaashih. Ruuxa Ilaahay shahaado weydiista inuu liajli illah u shahiidnimo qaato, sidaa Ilaahay ka barya, Ilaahay derajooyinka shuhadaduu gaadhsiiyaa, walow ruuxaasi gogoshiisaba ha ku dhintee, derajada shuhadada ayuu Ilahay gaadhsiiyaa. Axaadiis kale maxay ku soo aroortay? Waxay ku soo aroortay kii caalimka ahaa ee cilmiga lahaa iyo kii tamaniyayay ee jeclaystay inuu cilmigaasoo kale yeelan lahaa oo sidaa uu cilmiga dadka u baraayo isaguna u bari lahaa, isagana waxa weeye in la siinaayo fadligaasoo kale. Kii xoolaha markaa lahaa, xoolaha badan ee xoolaha ku bixiyey khayrka, ya khayrka ku bixiyey, hadduu tamaniyo hadduu xoolo yeelan lahaa sidaa hebel xoolaha ugu bixiyey masaajidda iyo khayrka iyo masaakiinta in wax laga siiyo iyo in waxa weeye khayraadka markaa loogu adeego, saasoo kale aan samayn lahaa, alla xoolamaan yeesha aan saasoo kale sameeye, ka tamaniyaya ajarkaasoo kale u leeyihi. Kolley maanta iska hordhac weeye, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.